بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Daawuud loogaga warramaayey, waxyaabihii Nebi Daawuud ka dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Marka Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, Nebi Daawuud waxaa agtayna uu ku leeyahay dhah Ilaahay ziyaadatu khayr weeye, khayr oo ziyaada adduunyada iyo marjic wanaagsan oo aakhira ayuu iska leeyahay dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Meeshaan marka waxaynu ka gelaynaa khidaab Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Daawuud uu la khidaabaayo, wixii koonkan loogaga dhigayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegaayo iyo waxa markaasi laga doonaayo mar haddii Ilaahay khaliifkiisa oo arlada ka yahay waxa inuu sameeyo laga doonaayo ayaa Ilaahay nooga warramaya, iyo waxa markaasi waxa weeye laga reebaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa Daawuudu Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaanu kaa yeelnay fil arli arlada aanu kaaga yeelnay. Faxkum xugmi bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku xugmi, walaa tattabic ilhawaa hawadana ha raacin oo hawaa u nafsi ha raacin, oo fa yudilaka uu kaa lumiyo hawahaasu can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa uu kaa lumiyo. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaya can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ka lumaaya, iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo ka lumaaya, lahum waxaa u sugnaada kuwaasow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Bimaakii sababkiisa ayuuna ugu sugnaaday nasuu ay halmaameen yoomal xisaabi, xisaabka yoomkiisa ay halmaameen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayaddatan iyadoo uu ku sugan yahay daliil ah khilaafada Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay uu Khaliif ka dhigay in ay markaasi eeday qabla alfitna weeye, oo markaasi khaliifkaas laga dhigay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay innaa jacalnaaka khaliifatan fil arli, waxay daliil u tahay baa layidhi ku tusinaysaa khilaafadaasu inay eeday arrinta hadda aynu soo mari jirnay oo waxyaabihii markaas Nebi Daawuud ka dhacay ka hor inay eedo weeye. Haddana waxa weeye inay baaqi u noqonayso oo waxa weeye markaasi ay weligiis uu ahaanayo sidaas bacda tawba ayaa Ilaahay noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa Daawuudu Daawuudow, innaa annagu buu dhah Ilaahay jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaanu fil arli arlada kaaga yeelnay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa ayaad maamulaysaa, waxaadna ku maamulaysaa Ilaahay kitaabkiisa lagugu soo dejiyey. Faxkum xukmi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala bayna annaasi dadka dhexdooda xukmi bilxaqi xaq ku xukmi, oo dadka waxaa weeye waxaad dhexdooda ku xukmisaa xaq ku xukmi. Walaa tattabic ilhawaa hawadana ha raacin. Hadda ambiyada Ilaahay waa macsuumiin weeye. Marka la leeyahay dadka xaq ku xukmi waad ku xukminaysaa, hee xukmintaas daa'im weeye. Maxaa yeele dadka wuxuu xagga ugu xukminaayo oo u maamulaayo waxaa weeye boqorna waa yahay, suldaanna waa yahay. Daawuud Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u kulmiyey asaga iyo wiilkiisaba bayna nubuwa wa saldana weeye, nabinimo iyo saldano ayaa la siiyey. Ambiyadii isaga ka horraysay waxaa la siiyey keliya nabinimaa layidhi. Marka hadda waxaa weeye nabi laysugu daray saldano iyo markaasi nabinimo, asaga ayaa markaasaa ugu horreeyey ayaa layidhi. Marka dadka dhexdooda xaggii saldanadana waxaa weeye waa ku xukminaya oo asagaa suldaan u ah, xaggii nabinimadana waxaa weeye asagii ayaa ahoy saaran tahay arrintaas. Marka labadaas xil ayaa si gooniya asaga u saaran weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faxkum xukmi bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku xukmi ow dha Ilaahay, walaa tattabic ilhawaa hawadana ha raacin ow dha Ilaahay, hawaa u nafsiga ha raacin. Waxa hadda sidaas loo leeyahay qasadka laga leeyahay ummaddiisa ayaa waxaa la ogeysiinayaa inay hawaa u nafsiga ay ka joogsadaan.
Isaguna waxaa weeye ummaddiisa uu ka nahiyo hawaa-u nafsiga ay raacayaan mahe nabiga Ilaahay isagu macsuum weeye oo asagu hawo raaci maayo. Oo fa yudilaka ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala hawahaas ou kaa lumiyo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa uu kaa lumiyo. Fa yudilaka ayuu dha Ilaahay uu kaa lumiyo can sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Dalaa'ishi oo waxaa weeye ku tusaalaynaysa Ilaahay tawxiidkiisa. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yadiluuna lumaaya can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ka lumaaya oo iimaanka Ilaahay la rumeeya ka lumaaya, hawadooda raacaaya, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun oo daranow dha Ilaahay, bimaakii sababkiisa ayuuna ugu sugnaaday nasuu ay halmaameen yoomal xisaabi, xisaabka maalintiisa ay halmaameen. Maxaa yeele qofku hadduu hawaa-u nafsigiisa uu raaco yoomulxisaab waa halmaamaya, maalinta qiyaamo camalkeedii samayn maayo, waxa ay ka tegayaa in masalanba waxaa weeye maalinta qiyaamo uu camal fala ayuu ka tegayaa. Dadku hadday yaqiini lahaayeen yoomulxisaab adduunyadaanay alla rumay lahaayeen. Wamaa khalaqnaa ma anaan abuurinow dheh Ilaahay assamaa'a samada iyo wal arla arladow dheh Ilaahay iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhaxeeya baadilan baadil kuma abuurnow Ilaahay, jees jees kuma abuurnomuu dheh Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala cabas waa ka nasahan yahay. Wamaa khalaqnaa ma anaan abuurnow dha Ilaahay assamaa'a samadow dha Ilaahay iyo wal arla arlada iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhaxeeya baadilan baadil kuma abuurnow dha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay ay khalqu maa dukira weeye laa lishayin, samaawaadkii arlada iyo waxa u dhaxeeya oo cabas loo abuuro oon wax kale loo abuurin. Dannu ladiina kuwa malahooda ayuu ahaadow dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Kufaarta ayaa waxaa weeye dannigoodu wuxuu yahay koonkaanu inuu wax cabasa iska yaho khayaaliya iska yahay weye, caqiidadooda ayaa sidaas. Laakiin qofka mu'minka ahi koonkaanu wuxuu u yahay shay uu ku garto Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa, oo aayad oo markaasi aayadaha Ilaahay kamida ayuu u garanayaa. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala in samaawaadkii arlada iyo waxa u dhexeeya baadil loo abuuray dannu ladiinaw dhah Ilaahay kuwii malahooda ayuu ahaaday kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Faweylun ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, faweylun waadiga naareed ama faweylun shiddatu cadaab ama kelimatu cadaab liladiina kuwa ayay u sugnaatow dha Ilaahay kafaruu kufriyey mina naari naarta uga sugnaatay. Faweylun ayuu dhah Ilaahay kelimatu cadaab amase shiddatu cadaab ama waadiga naareed liladiina kuwa ayay u sugnaatow dha Ilaahay kafaruu kufriyey mina naari naarta ay ugaga sugnaatay. Ama faweylun waadiga naareed liladiina kuwa ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyow dha Ilaahay mina naari naarta xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Am najcalu ladiina kuwii ma waxaanu ka yeelaynaa howdha Ilaahay aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban kalmufsidiina kuwa fasahaadinaayoo kale fil arli arlada fasahaadinaya. Am amase ayuu dha Ilaahay najcalulmuttaqiina kuwa mutaqiinta ma waxaanu ka yeelaynaa kalfujaari faajiriinta oo kalow dha Ilaahay. Laa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala am najcalu ladiinaw Ilaahay amtaanu munqadica weeye oo balaa lagu fasilahaa layidhi, hamsaduna markaasi oo bashaasi markaasi lagu bedelaayo waxaa weeye bashu waxaa weeye ildiraabu intiqaali weeye, oo markaasi waxaa weeye waxaa laga guurayaa amrulbacthi waalxisaab, waxaa loo guurayaa in la caddeeyo ilaa cadami istiwaa'i almu'miniina waalkaafiriina fi lcawaaqib weeye. Ilaahay markaa wuxuu caddaynayaa mu'miniinta iyo kufaartu inaysan caaqibada dambe oo aakhiro aysan ku sinayn weeye. Waxay markaasi lamid tahay am xasiba aladiina ishtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala am najcalu aladiina kuwii ma waxaanu ka yeelaynaa, am najcalu aladiina kuwii ma waxaanu ka yeelaynaa aamanuu rumeeyowdha Ilaahay oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban kalmufsidiinow dha Ilaahay kuwa mufsidiinta oo kale oo waxa weeye arlada fasahaadinaya, kalmufsidiina kuwa fasahaadinayoo kalow dha Ilaahay fil arli arlada fasahaadinaya. Am amase najcalulmuttaqiina kuwa mutaqiinta ahoo Ilaahay ka baqaaya ma waxaanu ka yeelaynaa howdha Ilaahay kalfujaari faajiriinta oo kale. Istifhaamtaas waa istifhaamu linkaari maca nafyi weye, laa weye. Ilaahay subxaanahu watacaala qof mu'mina oo allayo nabi rumeeyey camal saalixana sameeyey mid mufsida Ilaahay kala mid dhigi maayo, isku cirib noqon maayaan. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mutaqiinta ahoo alla ka baqaaya Iyo kuwa faajiriinta isku mid ka dhigi maayo Ilaahay. Kitaabun ow dha Ilaahay, haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnay ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay sayidka Maxamedka ahow, kitaabkaasoo mubaarakun oo la barakeeyow dhah Ilaahay, liyadabbaruu inay tadabburaan aayaatii aayaadkiisa ay tadabburaanow dha Ilaahay, iyo waliyatadakara inay xasuustaan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabun, kitaabuntan waxaa weeye waa khabar mubtadiisa oo maxduuf ah weeye. Marka aayadda hadda aynu ka soo baxnay waxay soo degtaa la yidhi mushrikiinta ayaa waxay yidhaahdeen innaa nucdaa fil aakhirati misla maa tucdawna, mu'miniinow waxaana la siinayaa aakhira markii la gaaro waxa laydin siinaayoo kale, bal xataa waxay yidhahdeen wax kasii fiicanana la siinayaa. Markaasaa Ilaahay radiyey. Hadda Ilaahay wuxuu ishaarayaa subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka waxa uu yahay, kitaabka qur-aanka oy ayagu inkirayaan oo ay leeyihiin asaadiiruul awaliina weeye, ooy nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku diidayaan ooy sixir iyo shicir iyo kuhaano ku sheegayaan waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uga warramaya iyo qof kastoo mu'mina. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabun, kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinow dha Ilaahay ilayka adiga aan kuu soo dejinay sayidka Axmedka ahu, kitaabkan qur-aanka ahu waa kitaab aanu kuu soo dejinow Ilaahay, kitaabkaasoo mubaarakun oo la barakeeyow dha Ilaahay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waxaanu kuugu soo dejinnay liyadabbaruu ayuu dha Ilaahay inay tadabburaan oy fiirfiiriyaan oy fikfikiraan aayaatii aayaadkiisa, macaanidiisa aayaadkiisa ay fiiriyaan, macaanida aayadahaas ku jira ay fiiriyaan si waxa weeye ay u rumeeyaan. Iyo waliyatadakara inay waansamaan ow dha Ilaahay ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan sida loogu intifaaci karo waa laba amuurood weeye. In waxa weeye aayaadkiisa la tadabburo oo macaanidiisa loo fiirsado, iyo waxaa weeye dadka fiirinayaahu inay yihiin dad waxaa weeye caqli saliima iskale ay yihiin. Ulul albaabka Ilaahay qur-aanka ku sheegay ayaa haddana kuwaana qaadanayo dha Ilaahay, oo waxaa la rabaa caqli saliima inay dadku ay leeyihiin. Haddana waxa weeye inay tadabbur ay la yimaadaan ayaa la doonayaa. Kitaabka qur'aanka sidaas ayaa lagu fahmi karaa. Marka waliyatadakara ulul albaabi ow dha Ilaahay, iyo inay waansamaan oy waana qaataan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Caqliga waxaa loola jeeda caqliga saliimka oo diinta saxiixa waafaqsan ayaa loola jeedaa. Ulul albaabna hadda ka hor Ilaahay subxaana watacaala sifaadkooda suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda ayuu noogu soo sheegay. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khaalafta haadaa baadilan subxaanaka faqinaa cadaabanaar ilaa aakhiri alaayaat. Waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu noogu soo sheegay. Wawahabnaa waxaan u hibaynow dha Ilaahay lidaawuuda Daawuudow dha Ilaahay Sulaymaana Sulaymaan ayaan u hibaynay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wawahabnaa waanu hibaynay lidaawuuda Daawuudow dha Ilaahay Sulaymaana Sulaymaan ayaynu u hibaynay. Annagoo ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Daawuud ayaa hadda waxaa weeye xoogaa jumlooyin oo muctaridaada ayay noo soo galeen, oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula dardaarmaayey. Taa markii laga soo warramana haddana Ilaahay wuxuu noo soo sheegay adilo oo kowniye ah oo markaasi samaawaadkii arlada iyo wixii markaasi makhluuqoo dhexdooda xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray iyo caqiidada kufaartu waxa ay markaasi ay ka taagan yihiin iyo mowqifkoodu waxa uu yahay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay dadka mu'miniinta iyo kuwa maaragtay kufaarta ahu inay caaqibada ay ku kala duwan yihiin, oo waxa mu'miniinta Ilaahay uu siinaayo qiyaamo inaysan kuwaas arkayn oo ayaga la cadaabayo, mu'miniintana Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannaynaayo. Kitaabka qur-aanka iyo waxa uu yahay iyo dadka ku cibro qaadanaya Ilahay haddana noo soo sheegay. Hadda marka Nebi Daawuud qisadiisa ayaa gebangabo joogta, waxaa Ilaahay uu leeyahay wawahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda Daawuudow dha Ilaahay Sulaymaana Sulaymaan ayaan u hibaynay. Nebi Daawuudow dha Ilaahay waxaanu u hibaynay Sulaymaan ayaanu u hibaynay. Marka Sulaymaan ayaa loo hibeeye hadda Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Nebiyullaahi Daawuudna waxa weeye owlaadiisu way badneeday oo hadda Sulaymaan kaliya ma aysan ahayn. Sulaymaan hadda waxa loo soo qaadaayo Nicmada markaasi oo aalu Daawuud la siiyey midda ugu weyn ayaa ilaahay Sulaymaan uu siiyeyoo Sulaymaan waxaa weeye wuxuu aabbihiis ka dhaxlay Daawuud boqortooyadii iyo waxa uu ka dhaxlay nabinimadii ayuu ka dhaxlay. Marka hadda waxaa saas loo leeyahay asagana loo sheegaayo waa sidaasaa layidhi, iyo ayadoo tawdica looga dhiganayo qisadiisii nebi Sulaymaan oo soo socota oo midaan ku xigta. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wawahabnaa waanu hibaynow dha ilaahay lidaawuuda Daawuud Sulaymaana Sulaymaan ayaanu hibaynay. Nicmalcabdu addoonaa nimcala how dha ilaahay, Sulaymaanaa nimcala weeye. Almaqsuusu bilmadxi ayaa maxduufa weeye. Nicmalcabdu ayuu dha ilaahay, addoon ayaa nimco leh. Innahu ayuu dhah ilaahay Sulaymaan awaabun waa mid noqosho badan ayuu dhah ilaahay, oo tasbiixda iyo dikriga ayuu jamiicu alawqaat ilaahay subxaanahu watacaala ula noqonayaa. Innahu ayuu dhah ilaahay Sulaymaan awaabunow dha ilaahay waa mid noqosho badan. Wadkur xusow dhah ilaahay id waqti curida loo bandhigay calayhi Sulaymaanow dha ilaahay bilcashiyi galabtiyow dha ilaahay assaafinaatu kuwii maaragtay saddexda ku taagnaay aljiyaada oo orodka badnaay. Halkaa marka waxaa weeye muqadamadii Nebiyullaahi Sulaymaan qisadiisa ayaynu ka gelaynaa. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii Sulaymaan waxa uu yahay laga warramay ayaa alla wuxuu leeyahay wadkur xusow dha ilaahay id waqti curida loo bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisow dha ilaahay bilcashiyi galabtii. Cashiyada waxaa laga wadaa maa bacda zawaal weeye, qoraxdu markay geeska ka zuusho wixii ka dambeeya ayaa la yidhaha. Assaafinaatu yow dha ilaahay kuwii saddexda ku taagnaawdha ilaahay. Waxa weeye alkhayr weeye, fardihi ayaa laga wadaa oo waxa weeye saddexda ku taagnaay midna kor u haayo weeye. Marka waxaa la yidhi fardaha ayaa markay ordi rabaan ayaa caadadoodu waxay tahay saddexna way ku taagan yihiin, lugaha labada lugoodoo horene waxa weeye mid ayay qoobkeeda kor u qaadayaan. Markii waxaa weeye orod iyo markaas ay damacsan yihiin inay boodaan ay damacsan yihiin. Assaafinaatu yow dha ilaahay kuwii saddexda ku taagnaay aljiyaad oo orodka badnaay, jamcu jawaad weeye, waa faraska aad iyo aad maaragtay u orda weeye. Marka hadda Nebiyullaahi Sulaymaan waktigaas oo bacdal cashiyi ah ayaa loo soo bandhigaa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi waxay aheedaa layidhi 100 farasay ahaayeen baa layidhi oo loo soo bandhigay markii salaada duhur uu dukaday bacdiyadaa layidhi. Waxaana loogu soo bandhigay jihaad ayuu raba inuu ku galo oo markaasi waxa weeye la tartansiiyo oo la jarribo ayaa la doonayo, tadriib la siiyo. Maxaa yeele jihaad ayuu doonayaa layidhi inuu cadow uu kula duyaa layidhi. Marka waxaa la sheegay oo markaasi bacdulqisas ay qorayaan in markii waxaa la yidhi waktigii qoraxdu ay dhacday oo qorax dhaci la gaaray ayaa waxaa carligii loo bandhigay oo la tijaabiyaa layidhi 900 ayaa la tijaabshaa layidhi oo orodka galaa layidhi. Inta kaleo markaas soo hartay ayaa qoraxdii ka dhacdaa layidhi. Casirna ma uusan dukanin, waa sida markaasi bacdulqisas ay qoreen weye. Marka arrintaasuu ka murgay. Laakiin hadda arrintaas oo ah Nebiyullaahi Sulaymaan waxa weeye casir ma uusan dukanin, taas waxa weeye waxaa ka mid tahay qisooyinka markaasi aan lagu kalsoonaynin oo aan suurtagasha ahaynin. Balse haddii ilaahay yidhaahdo aayadaha kan sidii hadda Nebiyullaahi Daawuud aynu u soo marnay, ayagana waxaa weeye sida ambiyada ilaahay u laayiqa culamaa ulmuxaqiqiin oo ahlu tafsiirana ay yidhaahdeen sidaas ayaanu ka soo qaadaynaa, taasaana saxiixa. Waxyaabaha markaasi tafaasiirta qaar badan ay dhigeen sida hadda jaaleynkana xataa madnigiisa ku taala waxa weeye sidaas markaasi waa laga rooyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faqaala wuxuu dhahayow dhah ilaahay subxaanahu watacaala innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubbal khayri. Marka ugu horraysa waxaynu ku fasiraynaa sida markaasi jaaleynka iyo kutubta badan ay qisooyinka ay qoreen, laakiin sida saxdaah waxaa weeye marka ugu dambaysa ayaanu ku fasiraynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faqaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan innii anigu axbabtu waan jeclaaday. Macnaha axbabtudan waxaa weeye aragtu waxaan doonay weeye. Innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubbal khayri, khayrkaana fardaha laga dhigayaa. Innii anigu axbabtu waan doortayow dhahay xubbal khayri fardihii jacaylkooda can dikri Rabbii, rabbigayga dikrigiisa ayaan ka doortay. Oo hadda macnaa aragtu lagu fasiro oo waxa uu ka wadaa layidhi salaadii casirka ayuu ka wadaa.
Fa qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Sulaymaan, innii anigu axbabtu waan doonow dhahay xubal khayri fardihii jacaylkooda can dikri Rabbii rabbigayga dikrigiisaan ka doortay oo salaada casir oo ka wadahaa layidhi. Xataa tawaarad qoraxdii intay ka dhacdo amase ugaga ciisho bilxijaabi xijaabka, oo markaasi qoraxdii ay ka dhacdo isagoo markaasi waxaa weeye weli tijaabadeeda aysan dhammaanin salaaddii casirnay saas uga tagto. Markaas wuxuu dhahayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, rudduuhaa soo celiya calaya korkeyga ku soo celiya. Fardihii markaasi loo bandhigay ayuu dhahay igu soo celiye. Markaasaa lagu soo celiyey. Fadafiqa wuxuu gudagalow dha Ilaahay masxan masaxid oo seef uu ku masaxaayo, masxan masaqid oo bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo, iyo wal acnaaqi qooraha. Marka waxaa lagu fasiray waxa weeye markii lagu soo celiyey maadaama salaaddii ay ka shuqliyeen ayaga dhammaantoodu gowracay, markaas ayuu lugahoodii jarjaray asagoo taqarrub ilallaahi ka dhigaayo ilaahay ugu dhowaanaayo, markaasuu sadaqeeyaa layidhi hilibkoodii, maadaama waxaa weeye salaaddii ay ka mashquuliyeen ay ka shuqliyeen weye. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa ciwalka khayr badanuu siiyey oo markaasi ka degdeg badan, waana dabayshii sida noo imaan doonta. Marka waxaa jira tafsiir noocaas ayaa jira, laakiin tafsiirkaas waxaa weeye waa laga fiican yahay. Maxaa yeele nabiyullaahi ambiyada Ilaahay waxa weeye horta in salaadu ay ka tagto wax macquula maahan, ayagoo markaasi camdi u yeelaayo oo markaasi u jeedo nisyaan aysan ka ahayn. Marka hadda waxaa la leeyahay sidaasi ka bedelan ayaa markaasaa loo macnaynaya aayaddan, sidaasaana raajix oo culamaa almuxaqiqiin sidaas ayay leeyihiin. Lamaa'irtaana waxa weeye sida hore oo loo akrinayo waa laga bedelayaa. Waxaa marka Ilaahay uu dhahay subxaanahu watacaala, wadkur xusow dha Ilaahay id waqti curida loo bandhigay calayhi Sulaymaanow dha Ilaahay bilcashiyi galabti assaafinaatu kuwii saddexda ku taagnaayow dha Ilaahay aljiyaad oo orodka badnaay. Markii loo bandhigay oo fardihii oo dhan la tartansiiyey, fa qaala wuxuu dhahayow dha Ilaahay, innii anigu axbabtu waan jeclaaday. Axbabtudan sideedaa loo daynayaa xubal khayri khayrka jacaylkiisow dhahay can dikri Rabbii liajli dikri Rabbii rabbigayga dikrigiisa daraaddiis ayaan u jeclaaday. Fa qaala waxau dhahayow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubal khayri fardaha jacaylkooda, oo hadda fardihiyaa laga dhigayaa oo khayrkan saasaa loola jeedaa. Can dikri Rabbii meeshaana mafcuulu lahu yaa laga dhigayaa liajli dikri Rabbii rabbigayga dikrigiisa daraaddiisaan u jeclaaday, oo saasaa leeyahay meeshaa mafcuul lahu yaa laga dhigayaa. Marka sidaasaa la leeyahay, sida hore marka waa laga bedelayaa, sidaan ayaana raajixa weeye. Maxaa yeelay in markaas waxa weeye ou salaadu ka tagto ee haddana waxa weeye fardihi ou baabi'iyo wax markaasi waxa weeye fiican ma ahan, oo hadda markaasi ambiyada maqaamkooda ma ahan weye. Inkastoo saas lagu fasiro, culammada saas ku fasirana ay yidhaahdeen waxyaabahaas wax sharcigiisa ku bannaan ayay ahaayeen. Marka waxa weeye Ilaahay inuu bedel siiyo oo dabayl markaasi Ilaahay uu siiyey ayaana meeshaas ugaga dhalatay. Taqarrub ilallaahi subxaanahu watacaala ayuuna u gowracay oo waa sadaqeeyeen, inkastooy qaar saas leeyihiin. Laakiin Imaamulfakru Raazi tafsiirkiisa weyn iyo tafaasiirta kaloo muxaqiqiinta taas markaasi way diidan yihiinoo waxbaa ku jiray leeyihin arrintaas. Marka waxaa la leeyahay faqaala wuxuu yidhi innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubal khayri fardaha jacaylkooda can dikri Rabbii liajli dikri Rabbii rabbigayga dikrigiisa daraaddiisaan u jeclaaday. Xataa tawaarad inta ay tawaadan lamiirka waxaa loo celinayaa fardaha loo celinaya, qoraxda loo celin maayo. Xataa tawaarad intii waxaa weeye ay ka ciisho khuyuushi bilxijaabi xijaabka ugaga ciisho, oo waxaa leeyahay fardihii markii la tartansiiyey meeshii markaasi qaayadeeda ahay u ordaysay ilaa waxaa weeye ay ka gaarto indhihiisa ka qarsoonto. Xataa tawaarad khuyuushi intay ka ciisho weeye ay ka ciisho bilxijaabi ow dha Ilaahay xijaabka ugaga ciisho indhihiisa ay ka qarsoonto, saas ayaa lagu fasiraya, taasaana tafsiirkaasaana la qaadanaya. Marka sidaas markay dhacday ayuu wuxuu dhahay rudduuhaa igu soo celiyow dhahay, calaya korkayga igu soo celiya. Oo fardihii markay macnaha tartameen oy dhul fog ay gaareen ayuu dhahay haddana dib hadeeda igu soo celiye. Rudduuhaa marka lamiirka waxaa loo celinaya haddana khuyuushi weeye. Rudduuhaa soo celiyow dhahay Calaya korkeyga ku soo celiye, rudduuhaa soo celiya ayuu dhahay, calaya korkeyga ku soo celiye, si markaasi waxaa weeye mar labaad haddana waxa weeye aan u fiiriyo, sidaas ayuu maaragtay u dhahayaa layidhi. Marka waa la soo celiyaa meesha ku jirta, waa la soo celiyey ayaa meesha ku jirta. Markii la soo celiyey Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala fadafiqa wuxuu gudagalay masxan masaxid oo bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo iyo walacnaaqi qooraha. Masaxaanu marka masax oo seefow ku jarjaraayo maaha, waxaa weeye waxuu ka fiirfiirinaayey dhudhumankooda iyo qoortooda fiirinaayey, maxaa yeele hawsha ayuu la baashiraayey isagoo markaasi fiirinaayo xaaladooda sida ay tahay weeye. Xaaladooda ayuu fiirinayey inay macnaha fiican yihiin iyo wixii dhibaato ay qabaan iyo markaasuu salsalaaxaayey. Saas ayaa laga wadaa marka, saas ayaana markaa tafsiirkaasaa uu raajixayo. Markaasi waxa weeye Imaamu Fakru Raazi iyo Nasafi iyo rag badan saasay ku fasirayaan, ragga culamaa almuxaqiqiina weeye. Arrinta kaleentoodna waa arrin markaasi waxa weeye xoogaa ay dhibaata ku jirto weeye. Marka Ilaahay wuxuu yihi fadafiqa wuxuu gudagalay masxan masaxid oo bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo iyo walacnaaqi qooraha ayuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Marka lagama wada waa gowracayoo lugahu ka jarjaray lagama wada weye, sida hadda Jalaaleynka uu ku fasiraayo iyo markaasi tafaasiirta qaarkood ay saas u soo qaateen weye. Maxaa yeele asaga ayaa wuxuu yaqiinaa layidhi aqoon u lahaay, khibrana uu ku lahaa ayaa layidhi in markaasi waxa weeye fardaha amuurahooda ayuu aqoon u lahaay. Haddana wuxuu jeclaay hawsha markaasi inuu asagu laftirkiisa uu la baashiro oo markaasi waxa weeye amuurulkhuyuul iyo waxyaabaha sidaas oo kale inuu isaga laftirkiisu toosa ula baashirowna cidnanu u darsan, saasuu rabay baa layidhi. Arrintaasna waxay ishaaraysaa ha layidhi in tawaaluciisa uu zaa'id ahay oo markaasi uu keenay inuu naftiisa waxa weeye amuuraha ula baashiro weeye. Wax dabxiyahoo ka xasilana ma jirto, wax aqriyahoo ka xasilana ma jirto, wax salaadahoo ka tegana ma jirtaa leeyihi rasuulka Ilaahay. Marka waxaa weeye inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii liajli dikri Rabbii, liajli daacati Rabbii weye, laa lihawaa nafsiyo ku wadahaa layidhi. Xataa tawaaradna waxaad u celinaysaa lamiirka fardaha ayaad u celinaysaa. Xataa qaabad weeye can basarihi weye. Markii waxaa weeye ou amray baa layidhi in markaasi la socodsiiyo oy cararaan oy markaasi ay ordaan weye, si waxaa weeye ou u jarribo oo duulaanka markaasi wixii ka qayb qaadan kara iyo u jarribo weye. Rudduuhaa calayana waxaa laga wadaa igu soo celiya, wuxuu ka wadaa fardaha loo celiyaa lamiirkaas. Markaas markii lagu soo celiyo wuxuu bilaabay inuu qoortooda iyo dhudhunkooda masaxaayo. Sidaas ayaa marka tafsiirkaasaa la qaadanaya. Kii horena waxa weeye marka kaas ayaa ka rajaxan, sidaasaana maqaamka Ilaahay ambiyadiisa ayaa ku fiican. Marka salaadaha ka tagtay iyo fardihiiyow lugaha ka jarjara iyo arrintaas waxa weeye waa laga joogsanayaa. Sidaasaana markaasaa tafsiirkeeda uu noqonaya. Suuradda tan waxa weeye tafsiirkeeda meelahan aad iyo aaday ugu adag yihiin. Marka waxa weeye in aad iyo aad loogu fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Marka hase yeeshee haddana casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.